الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام وعلى نعمة الإيمان وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات ربي وسلامه عليه، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahad ideelkeeda u sugnaatay, Allihii naga dhiga ummad islaama, Allihii subxaanahu wa tacaala inaga mid dhigay inaanu ka mid noqono shaqsi muslim ah, haddana u ah Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ummaddiisa. Ilah baa subxaana wa tacaala in badan uga shukrinaynaa insha Araxmaan. Walaalaha muslimiinta, sida ciwaanka uga muuqda, waa qeybtii afraad, isku daweynta toonta xanuunada lagaga faa'iideysto. Waa meelaha lagaga faa'iideystay irqi nafsak, nafsadaada aduun isdaawey xanuunada marka aad dareento. Waana waajibna saaran qof kasta oo muslim oo xanuunsanaya daafaha caalamka meel kastuu ku joogo, ama luqadayadii ha ku hadlo ama luqad kale ha ku hadlo, inuu nafsadiisa daweeye kuna dadaalo. Waxaan codsanayaa dhammaan walaalaha muslimiinta inay uga faa'iideystaan arrinkan. Wa thaaniyan, usii sheergareeya walaalihiina. 100 qof oo sheergaraysa haddii la helo, intaasoo qof Ilaahay sababtaada ku caafimaad siiya baa Ilaahay subxaana wa tacaala umuurahaaga adduunya aakhirana kugu naxariisto ku weydiinayaa biidni illah. Waa saddex qeyb baa ka horeysay oo aan tilmaamay xanuunadan. Waa qeybtii afaraad caawa biidni illaah. Hal qeyb baana iiga dambey doonto oon kusoo ganaanidi doonaa oon kusoo xiri doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wixii su-aalo ku saabsan arrimahani shu-uuntan weydiinteedana biidni araxmaan dib baan dhiganayaa. Markaa mawduucan dhameeyo sharaxaadda ayaan walaalaha uga jawaabayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ciwaanka sideeda kaga muuqata waxaa weeyaan isku daweynta toonta, qeybtii afaraad, sixru lmaxaba wa sixru manci alawlaad. Labada sixir oo inta badan loo adeegsada batniga ama caloosha bini aadamka ayaa Rabbi subxaana wa tacaala bifadlihi tabaaraka wa tacaala wa manihi wa karamihi calayna ayaan insha Araxmaan walaalaha u waadixin doonaa biidni illah, iyo bog xanuunka daa'imka ah. Yani labadaas xaaladood waan tafsiiri doonaa, laakiin Soomaalida intay u badan tahay, yacni waxaa weeyaan boggaas xanuunkiisa maxaa sababa, muxuuse ku yimaadaa, halkuusa bini aadamka ka qabtaa? Isku daweynta toonta qeybteedii afraad weeye caawa insha Allah. Qof walba siduu u yaqaano toonta waa qaabkaas iyo sidaa bay tahay. Qaabka loo isticmaalayana biyihii caadiga ahay qeybtii koowaad baan ku sharxay, biyihii kululaana oo qindaca ahaa qeybtii labaad inta muddo ay soconaysid, caanihii qaabka loogu isticmaalayo waa qeybtii saddexaad. Caawa qeybtan saddexdii qeybood oo kale way ka duwan tahay. Saddexdii qeyb aanu soo marnay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala way ka duwan tahay. Qeybtan waa qeybta jamcin doonto xanuunadii saddexdaan soo sheegay qaabkaad u adeegsanaysay guud ahaan haddaad u adkaysato, midda soo koobaysaya ugu badan waa midda tan. Awalan, sixrulmaxaba muxuu yahay macno ahaan? Sixrulmaxaba waa sixirka isjeclaysiinta, ama qof baa qof jeclaanaya, saaxirka buu u tagayaa, waxbaa loo soo sameynayaa, wixii loogu soo sameeyey cunii cabidba qofkii buu siinayaa. Qofkaasi sidii qofkii uu jeclaa uusan weligii uga harin. Soomaalida laakiin waxay u taqaanaa sixirka lagu magacaabo madiidada, salaamaha qofkii lagu sameeyo inta badan qofkuu iska dabaraacayo. Saas awgeeda waxaa in badanoo ka mid aad arkaysaa Qof aanan qof ama rag aan yacni dumar aan dan ku qabin, laakiin 24 hours daba socdo, iyo sidoo kale dumarka oo sidoo kale ayadana ragga aan wax dani aan ku qabin 24 hours ka daba socdo. Adduunkana Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba maqaasid buu u abuuray. Maqaasida iyo xuduudda Ilaahay sayrihiisa wax dhaafsiisan waa bini aadamka waxuu maleegtay. Fa bimaa kasabat aydiikum. Sixrulmaxabaha sidiisa markii loo sameeyo ninkii qofka loo sameynayay, waxyaabaha daruuriga inta badan lagu sameeyaa xanjada, nacnaca, waxyaabaha qofka markaad u timaado oo aad siiso inta badan uusan kaa diidin, waxna uusan ka dhiganaynin bay suxarada ku sameeyaan. Qofkii markii sheygaasi cuno ama wacabo, durbadiiba warwar waxaa qabanaya, qalbigiisa lagu tuurayaa jacayl oo shayaadiintu ay u kaalmeynayaan, qofkaasina ay ku gudinayaan ama ay ku qalqaalinayaan nafsadiisa inuu jeclaado. Waxaaba qofkii caadiga iska ahaa, qofkii kale normalka ku ahaa oo durba wuxuu is arkayaa qofkaasaaba ka hari karinba, sheekadiisii noo maqluu rabaa, warkiisa maantao dhan qof sheeg sheegaya buu jecel yahay, xaaladiisa in laga soo waramo buu jecel yahay, maantao dhan qofka qabaariyaadkiisuu raadinaya. Hadduu ag tagana maantao dhan ka agkac qaban mayso, kama ag tagayo. Xanuunka waa qeyb ka mid ah caloosha bini aadamka gala. Waxaa kale oo wehliya sixirka lagu magacaabo sixru manci lawlaad, oo sixirka dad badan ee maanta la taala dhacayaan. Waxaa arkaysaa hooyo 7 mar ama 8 mar ka badan soo dilmaysa, dhaqaatiirtuna ay sifay kari la-yihiin waxyaabaha sababaya hooyadu markay uurka qaadaba ilmihii oo mar amaamudmin marna amaamuday kadibna soo daadanayo, soo dhacayo, daa'imna u ah. Agtarka hooyada waxaa lagala dagaalamaya waxaa weeyaan oo shayaadiintaasi loo sameeyey ayna u kaalmeynayaan in caloosha ubadkii galaba haraantay kusoo dhuftaan oo soo daadiyaan, ciyaadan billaah. Waana qeyb ka mida xanuunada caloosha gala, sixrulmaxaba iyo sixru manci lawlaad. Labadoodiiba jinka ayaa wakiil looga dhigaa, saaxirka uga dhigaa, waliba jinka maaridka ah. Markuu fursadda ku helo bini aadamka jirkiisa la siiyana uu kula weydaarto isagoo u kaalmaysanayo qariinka iyo lamaanaha qofka bini aadamka ah ee u wakiilan, ayuu sirta dhanka qaadanaya, qofkana sidaabuu calooshiisa ku dhibaya. Caloosha qaabkay noqonayso, sida loo qabanayo, dhibaatada ay marayso, dhammaantoodii horey baan uga soo maray saddexdii kilib oo kale. Halkan waxaan ka gudagelayaa marka qofka qaba sixrulmaxaba calooshana uga jira, ama qofka qaba loo sameeyey sixru manci lawlaad, ama bog xanuunka asalka ah ee mar walba qofka bogga xanuunayo, maxaa u daawo ah haddii qofka ku dadaalo? Waan kuu bidhaaminayaa, waddada ayaan ku tusayaa, adigu uuhan ha caajisin, adiga shaksiyan adiga uun ha caajisin, sidaa u samey ku dhahanaa u samey, biidni illaahi albaari waad ku guulaysanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana sixirka calooshaada lagu asiiba wuu kaa saaraya. Awalan, qofku wuxuu sameynayaa toontan wuxuu soo qaadayaa 5 midh. Toonta ayuu wuxuu soo qaadayaa 5 xabo oo toona. Toontaasi buu diirka ka qaadayaa. Markuu diirka ka qaado toontii shanta xabo ahayd ayuu wuxuu ku ridayaa mashiinta wax lagu shiido. Mashiinta wax lagu shiido ayuu ku ridayaa. Deedna wuxuu ku shubayaa hal galaas oo biyo ah ayuu ku shubayaa. Kadibna wuu shiidayaa ilaa halkii galaas biyaha iyo shantii xaba toonta ay isku milmaan, isagoo aan biyo kale ku darin, wax kalena ku samaynin ayuu soo qaadayaa, weel nadiif buu ku shubayaa. Deedna wuxuu soo qaadayaa 1 litar oo malab ah, 1 litar oo malab ah. Weelkii Shanta toon oo shiidneed macal halka galaaska biyaha laysku shiiday ayuu halka litar oo malabka ku daraya. Kadibna qaaduu qaadayaa, kulli buu isku qasayaa, wuu isku diyaarinayaa. Markii uu diyaariyo, isku qaso, ayuu isaga hadduu awoodo wuu ku akrinaya, hadduusan awoodin qofbaa ugu akrinayo. Wuxuuna ku akrinayaa aayaatu tabtiilu sixir, aayaadka sixirka buriya ayuu ku akrinayaa. Mathalan, watabacuu maa tadlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan, qaala Muusa ataquluuna lilxaqi lama ja'akum asixrun hada walaa yuflixu saaxiruun. Wuxuu akrinayaa wa awxaynaa ilaa Muusa an alqi casaak. Wuxuu akrinayaa faidaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Aayaadkaasi ruqyada ee goosgooska ah ayuu qofka ku akrinayaa min saddex mar. Markastuu ku akriyana malabkaas dushiisa ayuu ku tufaya. Kadib buu haddana wuxuu isticmaalayaa laba waqti ayuu isticmaalayaa, subixii iyo maqribkii. Labada waqtiba isagoo gaajaysan, weli aan cunto cunin ayuu isticmaalayaa. Mathalan, salaad subax markuu tukado kadib, salaad subax markuu tukado kadib ayuu wuxuu soo qaadanayaa malabkii. Mar kastuu isticmaalayana waa inuu qaso, waa waajib, waa macnaha yani aad bay laazim u tahay, lianno mar walba malabkii baa hoos maraya, dawadii baa kor soo maraysa toonta ah. Waa mar walba isticmaalaya inuu qaso weeyaan, isku qaso. Kadibna laba qaada ayuu ka cabayaa oo yani isticmaalaya. Isagoo wax biyo iyo shayna aan ka daba cabin ayuu muddo hal sac joogayaa. Hal sac kadibna wuxuu doono cunto cuni karaya. Bacda salaad subaxna laba qaadoo isku qasan buu cunayaa. Maqribta intaan la gaarin ka horna 12 sacna laba qaada kale ayuu ka cabaya. Walaalaha su-aalaha waa ii dambeynaya, jazaakum Allahu khayran. Wixii su-aal waa idinkaga jawaabaya, laakiin maqsadkan oo haddaan usoo galay, binfadlikum inaad xifdisaan isku daya, walaalihiinan aad gaarsiisaan. Waana wax dhaxal u noqon doona ummadatan, qofka inuu nafsadiisa ku dadaalo inuu isdaweeyo. Wixii taaqadaada iyo awooddaadii dhaafo, laa ba'sa an yastaciina liikhwaanik, inaad walaalaha u kaalmaysato laa ba'sa bih, laakiin intaad u awoodood kari karto, Qur-aanka Rabbi taqaano, mudaawaadkana lagu tilmaamayo, naftaada inaad daweyso ku talagal. Tusaalaha waxaa weeyaan, waan kusoo celinaya, walaalaha qaar baa codsanaya inaan kusoo celiyo. Waxaa lasoo qaadanayaa toontani oo waxaa lasoo qaadanayaa shan mir ama shan xabo, diirka baa laga qaadaya. Kadibna mashiinta wax lagu shiida ayaa lagu ridayaa ama juiska lagu shiido. Kadib waxaad ku daraysaa hal galaas oo biyo ayaad ku daraysaa ama hal bakeeri oo biyo, sidii markaasi kuu saamixi karayso. Kadibna waad shiidaysaa ilaa ay dhalaasho, isku milanto shantii xabatoontii galaaskii biyaha. Kadibna galaaskii biyaha markii ay isku macnaa dhammaato, ayagoo dhan isku milanto, shiidanto, waad kasoo yani shubaysaa. Weel nadiif ayaa markaasi ku shubaysaa oo ku daadinaysaa. Markaa weelkii aad ku shubto, waxaad soo qaaday 1 litar oo malab oo saafi ah. Haddaad malab sokoraysan ama sokorle aad soo qaado, in badanoo ka mida daawada toonta wuu halaynaya. Isku day inaad malab saafiya litar aad heli karayso. Halkii litar ayaa waxaad ku shubaysaa malabkii, deedna waa isku qasaysaa. Markaad isku qasto, haddaa adi awoodi kartana ku aqri, haddaadan awoodi karinna qofkii yaqaanee walaalkaa u geesaha kula aqriyo. Waxaa ku aqrinaya aayaatu tabtiilu sixr, aayaadka sixirka ah ee burinaya, macnaha sixirka burinaya aayaadkooda Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay ayaad ku akrinaysaa. Mathalan, watabacuu maa tadlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan. Waxaa kaloo ku akrinaysaa qaala Muusa ataquuluuna lilxaqi lama jaa'akum asixrun hada walaa yuflixu saaxiruun. Waxaa ku akrinaysaa faidaa xibaaluhum wa cishiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Waxaa ku akrinaysaa wa qaala Fircawnu i'tuunii bikulli saaxirin caliim. Aayaadkaasi waa ku akrinaysaa oo ku tufaysaa. Kadibna isticmaalkeeda waxaad bilaabaysaa salaad subax kadib. Waad soo qaaday malabkii, Waa isku qasaysaa. Mar walba malabka uu meel yaalo muddo, dawadii iyo wixii lagu sameeyey toontii baa kor soo maraysa, malabkii hoos buu maraya. Waxaa la doonayaa in la isku qaso ayaa la doonayaa. Marka la isku qaso ayaa laba qaado bacda salaa subax adigoo gaajeysan ayaad isticmaalaysaa, maqribka hortiisana adoo gaajeysan ayaad isticmaalaysaa. Su-aasha la isweydiinaya waxaa weeyaan, marka aad isticmaasho maxaa camaliyadood la kulmaysaa? Dadka qaar way la kulmaan, qaarna lama kulmaan. Xanuun kastoo caloosha ku dhaco oo tintaan aan tilmaamaya ah, xataa ka zaa'idsan, qofka bini aadamka caafimaad buu ugu yahay. Nooc walba caloosha loo hayo, sixir ha ku jiro, xanuuno kaloo rabbaani ha iska hayaan, inta badanee aktharka Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu ku siinaya. Markii qofka uu isticmaalo salaad subax kadib isagoo gaajaysan ama maqribtii isagoo gaajaysan, waxaa laga yaabaa in bogga lagaga dhago ama bogga xanuuno. Waxaa kaloo suuroobi karta markuu isticmaalo inuu dareemayo wax caloosha inay kasoo kacayaan oo xagga sare usoo baxayaan, dhuunta markay imaadaanna aan soo baxayn, haddana dib u laabanaya. Mathalan xataa waxaa laga yaabaa markuu isticmaalo caloosha inay dabarto ama caloosha ay soo yara fuurtay, soo bararto ayaa laga yaabaa. Camaliyaadka noocaas oo kale markaad isticmaasho oo haddaad dareenta saddexdaas camal ama camal ka duwan oo caloosha haddaad yacni dareentayo, waxaad ugu saysamatabaxi kartaa. Mathalan subaxii baad isticmaashay, xanuunkii baad jirka ku aragtay, ama calooshii baad dabartay, ama bogga baa lagaa qabtay, ama waxbaa caloosha soo goconaya oo kor usoo baxaya oo yacni waxaa weye dhuunta markuu imaadina soo baxa, macnaa ma kari kartid, haddaad ismatajisa xataa ma imaanayo, deedna dib buu u laabanaya. Ama caloosha ku guuxayso, saxara iyo masquul baad u baahanaysaa, ma aadi karayso, waxba kaama imaanayo. Sidee baa isugu sii kaalmeyn kartaa hooshaas inay kuusii fushaa? Jawaabta iga dhageyso, jawaabta dhageyso. Markaad isticmaasho camaliyaadkaas haddaad la kulanto, waxaad soo qaadanaysaa galaas. Hal galaas ayaa waxaad ku shubaysaa biyo aad u kulul. Kadibna waxaad soo qaadanaysaa malab. Malabkii waxaad ka cabiraysaa 5 qaado. 5 qaado ayaad ka cabiraysaa oo aad malabkii ayaad ku qasaysaa galaaskii kululaa biyaha. Haddaad doonto waxyar waa sii qaboojin kartaa. Markii shantaasi qaado iyo galaaskaasi biyaha ee kulul ood isku qasto ayaa isagoo qandaca baad ka gaarsiinaysaa, si fiican baad u cabaysaa. Xaaladaada labo, Ilaahay tiisa baana fulaysaa in xanuunada caloosha ayrka kaa galaya, dhibaatadii waxyaabahaad ka dareemaysid ama sixirka caynka oo kale marka lagugu sameeyo, inaad bashuban fakato, caloosha ku fakato, iyo inaad matagto. Xaaladda ghaaliban waxay u badan tahay sixirka Ilaahay subxaana wa tacaala baa bini aadamka calooshiisii badankiisa kasoo saari karayo. Laakiin qofka markuu caynkan isqaabkana u tilmaamay ku dadaalo, aktharka waxay u badan tahay inuu qofka uu soo matago ama matag uu soo raaco ayay aktharka ama inta ugu badan u badan tahay. Haddii ay noqoto inuu matag ku qabto markaad isticmaasho, isku day inaad ku matagay karto weel gudihiisa, ama baaf ha ahaado ama baaldi ahaado ama beshan, weel gudihiisa inaad ku matagi karto isku day, si calaamada saddexa aad u baarto. Calaamadahaasi markaad matagto oo saddexda ah haddaad la kulanto, fadliga Ilaahay haddaan Ilaahay kaasoo wada saarin, qayb ka mida sixirka calooshaada ku jira baa Ilaahay soo saaray, ama xanuunka calooshaada ku jira baa Ilaahay soo saaray. Waa awalan, qofka markuu matago meesha uu ku matago wuxuu ka eegayaa inay soo raacdo matagaasi uu ku dhex arko tintan bini aadamka oo duuduuban, khaasatan sixru lmaxaba iyo sixru manci alawlaad. Waxyaabaha ugu badanee lagu lamaaniyo saaxirka uu ku sameeyo waxaa ka mida tinta bini aadamka, ama qofka tintiisa ahaato ama tin kale iyagu sameeyeen ha ahaato. Lianna maxaa yeelay qofkii ayaa tagayur lagu samaynaya. Markuu saaxirka usoo sameeyo, qofkii u keeno, qofku wuxuu malaynayaa nacnac ama shay uu isticmaalayo ayuu u malaynayaa. Markuu laakiin cunayo qasadka waa ka duwan yahay, indhihiisa baa lagu indhasarcaadi inuu nacnac yahay mooyaane nacnac mahan, waa waxyaabahaas kaloo lasoo guntay oo la samaynayo.
Markuu qofka matagayo, beeshanka ku matago, saddex xaaladood buu ka eegayaa. Inuu soo raaca tintan bini aadamka caadiga oo duuduuban uu ka arko. Hadduu ka arko, fadliga Ilaahay, Ilaahay sixirka calooshiisa ku jira ama xanuunku dhibaya wuu ka saaray. Waa marka labaad inuu ku arko xab oo aad u weyn oo aad u adag oo xataa hadduu kala jiido xataa aan kala go'aynin. Waayo xabka dabiiciyan sida la garanayo waa sidii wax yar adag, kadibna waxyar markuu joogo wixii lasoo matagay buu ku baaba'aya. Laakiin xabka caynkaani haddaad qaado kala jiida xataa ma kala go'ayo. Xabka noocaas oo kale hadduu qofka kasoo baxo waaweynna, inta badan haaliban wixii calooshiisa ku jiray Alla waa uga nusriyey. Xaaladda saddexaad waxaa weeyaan in ay yacni matagiisa inta badan uu soo raaco, khaasatan laftimireedka, lafta timirta wax shabaheeda u ego sidaa yani isuku hahaysta oo badan oo tiro kooban oo aad u fara badan inuu matagiisa soo raaco. Saddexdaasi xaaladood haddii uu ku arka matagiisa, fadliga Ilaahay, Ilahay uu ka soo saaray. Dabcan saxaradana way raaci karaan qofka markuu saxaroonayo. Waa markii qofka uu ku dhibtoodo ama camaliyaadka uu la kulmo ayuu shantaasi qaado oo malabka iyo halkaas galaasoo biyaha kulul ayuu ka dabageynaya oo isticmaalaya labada waqti uu isticmaalayo labada qaade ee malabka ee markaa lagu shiiday oo lagu daray malabka. Waxaan filayaa walaalaha inay fahmeen. Waxaan aada filayaa walaalaha inay fahmeen. Haddaad doonaysid xanuunada caloosha ku jira inay soo banbaxaan ama xagga dambe ka yimaadaan ama aada soo matagto, xaaladahaasi baad ku dadaalaysaa, xaaladahaasi baa ku dadaalaysaa. Inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala nasri buu qofka ku siiyaa. Su-aasha la isweydiinaya waa maxay marka? Su-aasha la isweydiinaya waxaa weeyaan, imise ayaa la wadayaa isticmaalka toontaasi la shiiday malabka lagu daray, kadibna aayaadkaasi sixirka lagu akhriyey? Imise ayaa la wadayaa? Qofka waxaa u habboon haddii xanuunada calooshiisa xanuun raagay uu yahay, muddona uu la taalaadhacayay, uu dhibayay hadduu yahay, waxaa u wanaagsan saddex dowr ama saddex mar oo kala duwan inuu isticmaalo ilaa malabku ka dhammaado. Mathalan, mar buu samaysana subixii laba qaado, maqribkii laba qaado, siduu isticmaalaya. Markuu dhammaado mar kale ayuu samaysana, wuu isticmaali, mar saddexaad buu isticmaalaya ilaa uu ka dhammaaday saddex mar, hadduu yahay xanuun caloosha ku raagay. Hadduusan ahayn xanuun caloosha ku raagay oo ku cusub oo curdunna, way ku filan tahay hal bil kaamil oo min laba qaada inuu ka isticmaalo, oo biyahaasi kulul oo kaga dabageynayo, oo shanta qaado oo malabka kulul biyaha kulul uu ku qasayo uu isticmaalayo, kafaaye hal muddo bil ah ku tahay. Amaa xanuunkaaga muddo hadduu caloosha soo regaalsaday oo muddo caloosha aad ka xanuunsanaysid, waxaa kuu beegtoon kuuna habboon inaad u isticmaasho saddex gacmood oo mar mid walbaa diyaarsanaysid ood dhamaynaysid, mid walbaa diyaarsanaysid ood dhamaynaysid. Iska daaya xanuunadan caloosha ku dhaxey, sixirkii, waxyaabaha la halmaale e, xataa dadka jaanka jirkoodii uu dukaashaday ama uu dhibaataynayo, in badanoo ka mida Ilaahay nasri buu ka siinaya. Rabbi subxaana wa tacaala waa uga gargaaraya. Bog xanuunka sidoo kale isaguna waa uga fiican yahay qofku inuu markaa uga gargaarmo. Xataa boga markuu xanuuno saa buu noqonayaa. Amaa laba saddexdaas xaaladaan ka sheekeeyey, xaalad ka duwan baa jirto qofku inuu la kulmo laga yaabaa. Xaaladaasi waxay tahay in qofku markuu isticmaalo subxii, maqribku isticmaalo, dadna maalin ka hore soo dhuldhacaan, dadna maalmo badan markay maraan waxaasi jirkiisa ugu kara uu cunto uu cunayo, Ilaahay subxaana wa tacaala jirkiisa intaa kadib uu soo ridaya waxii jirkiisa ku jiray. Dad baa laga yaabaa markay isticmaalaan in wareer fara badanoo ku yimaado ama indhaha madoobaadaan oo wax yani wax uu arki kari waayo, oo yani inuu indhaha beelaya maaha, macnaha xanuunada ayaa sababaya uu isticmaalaya daawadaasi, waxa jirkiisa ku jira ayaa ku dhibtoonaya. Wareer badan qofka hadduu arko, waxaa wanaagsan inuu u kaalmaysto dhageysiga Qur'aanka, khaasatan Suuratu Albaqara inuu akhriyabaa u wanaagsan. Hadduu akhrinta isaga awoodi karaynin, inuu iphone dhagaha la gishto uu dhagaysto iyadoo kaamila, weliba khaasatan salaad subax kadib markuu qofka isticmaalo. Hadduu isagoo weyse qabo meel u fadhiista, iphonekana dhagaha la gishta, Suuratulbaqara kaamila ku dhagaystaa, xaqiiqatan wax badan baa Ilaahay kasoo daahirinaya, nasri badanna Ilahay uu siinaya, nasri badanna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu siinaya. Waana faa'iido qofka noloshiisa abad u ah, waana wax uu meel kasta ka heli karayo, waana shay uu qofka bini aadamka nafsadiisa ku daaweyn karaa, weliba hadduu Qur-aanka Rabbi yaqaano. Bini aadamna waxaa la doonayaa mar walba inaad uga baahan tahay wixii taaqadaadii awooddaadii dhaafsaysan ood kari weyso amaad ku dhibtooto inaad uga kaalmaysato. Amaa inta kale ee kasoo hartoo dhan adiga bini aadamka ah iyo Rabbigaa khaaliqaa ku abuurtay laydima dhexeeyo. Hal qol baa Rabbi dhammaantiina insaanka idinkula hadlay, insaan sida loo wadayahay, khaasatan ummatu Maxamediya. Hal odhaah iyo hal kelmad baa Rabbi subxaana wa tacaala dhammaantiin inagula hadlay, inoona dardaarmay. Kelmadda ugu horeysa waxaa weeyaan: udcuunii astajib lakum. Aniga keligay uni barya, aniga un baan idin ajiibayo. Aman yujiibu mudara idaa dacaa wayakshifu asuu. Yaa weeyaan qofku markuu dhibaatoonaya ama dhib xanuun haysto cidda ajiibaysa waa kee, oo markuu barya kaa ajiibayana xanuunkii dhibtahaaya ka kashfinaya, ka qaadaya? Waa Allah subxaanah wa tacaala. Keligiis baana ku leh: aniga keligay uni bari, aniga ayaa ku ajiibaya baryadaadoo dhan. Qowlka labaad, Rabbi subxana wa tacala addoomihiis wuxuu ku leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Hadday i weydiistaan addoomahayga xaggayga, hadday wax iga weydiistaan, Nabi Maxamedow, mid u dhow baan ahay anigu oon ajiibaya, oo bimacnaa wixii ay weydiisteen waan siinayaa addoommahayga. Caafimaad baan Ilaahay uga baahannahay, cimri dheer baa Ilaahay uga baahannahay, dunuubteena Ilaahay inuu dhaafaan uga baahannahay, nolosheenoo dhan waxaan u baahannahay Rabbi subxaana wa tacaala inaan masalad kasta weydiisana. Laabudda qofka inuu cilaaqaadka isagii Rabbigii ka dhexeeyo in uu hagaajiyo, haddana uu yahay mid markaasi ku kalsoon Rabbigiisa, markuu baryaba baryadiisu ajiibayo. Waa intaas keliya, waa intaa keliya qofka muslimka ah inuu yahay mid ku ajiibaya, inuu yahay mid Rabbigii subxaanahu wa tacaala intaasuu kaalmaysanayo. Intaad kuu sheegay haddaad samayso adigoo Rabbigaaga ku kalsoon, baryada Rabbina ku darto, wallahi xanuunkan ku hayo wuu kaa zuulaya, xanuunkan ku hayo wuu kaa zuulayaa. Labadaa farqi si fiicana loo kala qaado. Haddaan xanuun aadan ku dareemin oo isticmaalka labada qaado ah subixii iyo maqribkii aad ka isticmaasho, laa ba'sa bihi, intaas ayaa kugu filan. Laakiin xanuuno hor leh haddii caloosha uu keentay ku xanuunto ama xubnaha jirkay ku xanuunaan, waxaad ku daraysaa galaaskaasi biyaha kululka iyo shanta qaado oo malabka ah, kadibna iyadoo diiran ama iyadoo qandaca aad caacabaysid, kadibna wax balba Ilaahay subxana wa tacaala nasri buu kaa siinaya. Xanuunadaasi aan ku tilmaamaya ciwaankana, agtharka waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala bacda qadaa illahi wa qadarih uu ku daweynayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku burinayo bay ka mid tahay haddaad Rabbigaaga u tala saarato. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala intaas ayaan doonay caawana insha Araxmaan walaalaha muslimiinta inaan u faa'iideeyo. Hal qodob baan ii harsan, saddex qodob baan kasoo hadlay, qodobka afraadna waa kan. Habeenka ugu horrey waxaan ka hadlay faa'iidada toonta ay leedahay xanuunada caloosha iyo jirka lagu daaweeyo. Habeenka kood waxaan uga hadlay in loo isticmaalayo biyo cad oo caadi ah, yacni faaza man faas wa khasira man khasir. Ciddii ku faa'iideyna Ilaahay subxana wa tacaala nasri buu ku siiyey, ciddii wadi weyso uu ka caajisana waxaa waye in badan oo kamida waxaa weeyaan waa dhibaato bay kasii qaadeen amay kala kulmeen. Ile wax walba mar walbo culays yimaado fudeed baa ka dambeeyo. Dadka qaar baa inay markay isticmaaleen xanuun dareemeen horle ku siyaadayo ba waxay dhaheen toontani waxaan la sheegaya waa dhibka noo keenay, way iska daayeen. Mar walbo aad mudaawaadkii dhirta lagu tilmaamo ama qur-aankaad aqrisato xanuun kuu siyaadaad aragto, macnaheeda waxaa laga fahmayaa nasri baa ka dambeeya. Waxaan oogadaadii jirkaaga dukaalanaya ayaa ku dhibtoonaya, dhibka adiga dareemaysa culaabtaa yar ama culayskaasi inta iyaga ay dareemayaan ayaa ka badan. Saa awgeedia marka waxay u noqonaysaa inaad u adkaysato, u jilba dhigato, kadibna Rabbi subxaana wa tacaala nasri toos buu kaa siinaya. Nasri toos baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Kaa siinayaa arrinkaasi. Marka waa qofka inuu markaa u isticmaalay sidaan u tilmaamay. Haddii laakiin xanuunu ku ziyaado arko, biidni illahi tabaaraka wa tacaala, qaabkaas kale aan u sheegay buu u kaalmaysanaya. Haddaad muddo wiig adkaysato, xanuun kastood kala kulanto, inta ka dambeysa Ilaahay muyasar buu kaaga dhigaya, wax fudud baa Ilaahay kaaga dhigaya. Laakiin marka hore ama rujugta hore la imaw adkaysi, inaad mudaawama a ku samayso, macnaha aad adkaysato, kadibna aad sidaasi aad yacni ku samaysayo, Rabbi subxaana wa tacaala wuu kaaga gargaaraya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka hore waxaan ku sheegay biyo in lagu isticmaalayo toonta, qaabkii iyo nidaamka lagu isticmaala waan soo tilmaamay. Qaybta labaad waxaan ku sheegay biyo qulul ama qandaca oo fiican in lagu isticmaalayo. Qaybka saddexaad waxaan ku tilmaamay in lagu isticmaalayo caano toonta, daawadeeda iyo qaabkeeda. Qaybta afraad oo caawa waxaan ku tilmaamay malab, qaabka loogu qasay, loogu shiiday toonta, cadadeeda iyo biyaha dhammaantoodii. Qaabkaas ayaan markaasi aan kusoo yani ka dhigay qaybta afraad. Hal qayb baa iyo harsan oo cumuum oo guud ah biidni illahi tabaraka watala. Qaybtaas shanaad ayaanu kusoo gabagabaynayaa. Walaalahan waxaan u furayaa insha Allah inaan fursad u siiyo su-aalaha ku saabsan arrimahan shu-uuntana ka hadlayo, ama su-aalo ku saabsan xanuunada ay dareemayaan si aan ula taliyo. Waa ay furan yahay page-ka, walaalaha muslimiintana way weydii karayaan su-aalaha daafaha caalamka meel kastay ka joogaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala baana weydiinaya axad kastoo muslim oo xanuunsanaya, axad kastoo muslim oo xanuunsanayo inuu Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ka qaado, inuu Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ka qaado. Inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Qof aan maanta tabanaynin waa yaryahay. Qof kastana imtixaanka meel buu kaaga jiraa. Xanuunkii, dhibtii, jiribadu markuu adig kaa maqan tahayna heyrkaagay ku maqan tahay. Markay heyrkaada kasoo tagtana adigay ku imaanaysaa. Markay kaa maqan tahayna Rabbi ku shukri, markay ku imaado Ilahay adig kugu imtixaanayana Rabbi subxaana wa tacaala ku shukri. Labada xaaladood masaa-isha iyo su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydii karayaan. Jazaakum Allahu khayran. Waadna soo dhowaan kartaan masaa-isha ku saabsan arrimahana. Ilaahay subxaana wa tacaala baa rajeynaya camalka iyagiina nooga dhigo khaalisan liwajhihi lkariim, oo Ilaahay nooga abaalgado yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Su-aalahana way furan yihin, walaalaha way weydii karaan. Jazakum Allahu khayra. Walaal baa wuxuu leeyahay su-aal sheekh, biidn illah. Waa weydiin karaysaa su-aasha biidn illah. Jazaka Allahu khayran. Soo dhawo walaal. Walaalaha muslimiinta kamid ayaa su-aal weydiinaya oo wuxuu leeyahay, ama kolley magac baa u qoran lakiin raggi dumar ma garanayo. Jazakum Allahu khayra. Wuxuu leeyahay saa-ilku: sheekh, haddaad sixir muxiba ama maxaba bay ula jeedaa, muxiba jiro oo kolkaad caloosha geedo lagu shubo, geedaha isticmaashay ka wadaa herbal ama dhir ah, uu ka imaado xab ama uus, sixirkii ayaa soo baxay, ma la odhan karaa? Jazaka Allahu khayran. Calaamaadka intaa tilmaamay ayaa walaal tusaale u ah. Hadduu xabka, qof walba xab wuu ka yimaadaa, xabka hadduu yahay mid jiitamayo adag oo aan kala go-aynin, agtarka waa loo badinaya Ilahay inuu kasoo saaray ama bar kamida inuu Ilahay kasoo saaray. Sidaa ka midna waxyaabo qurmoon oo aada u ur badan oo kale hadduu ka imaadana, inta badan waa loo badinaya. Laakiin inta badan waxaa asal u ah tintaas, ila maadaama awalka horeba sixirka lagu siiyey si khiyaali ah ama dhasarcaad lagu siiyey, oo waxaa la siinayay shay uu cunaya u malaynayay, laakiin shay ka duwan uu ahaa. Marka tintaasi yaa u asala, xabkaasi waaweynkan kala go-yn baa u asal ah. Allahu mustacaan. Waxaa u ah timirta lafteedii wax la eg oo hilib camal oo yani adadag oo kale ayaa u ah. Adi min ayi calaamaad oo qofka markuu soo matago cuntadii cuna aan ka mid ahayn, inta badan ama sixirkii dhan waa kasoo baxay ama bar ka mid baa Ilaahay kasoo saaray. Marka mudaawame iyo dadaal hadduu qofka uu wado, uu sii wado sheygaas isticmaalkeeda, wax badan Ilaahay subxaana wa tacaala baan u rajaynaynaa Inuu kasoo saaro. Marka insha Allah raxmaan, hadda intaas aragtay, Ilahi baan ku rajeynaya xaggiisa inuu markaa kaasoo saaro biidn illah. Walaal, walaalaha muslimaadka kamida ayaa su-aal weydiineysa, jazaha Allahu khayran wajaza. Qofkaasi saa-ilka wuu soo dhamaystiray su-aasha. Wuxuu leeyahay waa xab jiidjiidmaya oo adag ama uus madow oo kale. Alxamdulilah, ilahay uu shukri. In badanoo kamida waa min calaamaat alikhraaj aw ibtaalu sixr fi batnik, calooshaada in Ilahi subxana wa tacaala wixii ku jiray macnaha, ama haddaan rajeynana Ilahi subxana wataala kor inuu kaa soo saaray, haddii kalena bar kamid Ilahi subxana wataala ku yar. Weliba inkastoo qof walba qofka kale ka isticmaal badan yahay xagga dhirta isticmaalkeeda caloosha ah, in badanoo kamid waa ka caafimaad badan yahay qofka kale. Caalamkan u fiirso hadda, caalamka u fiirso hadda, daawooyinka la isticmaalo ee chemicalka ah iyo daawooyinka herbalka, caalamka wuxuu usii badanayaa, ama mid lasoo sajalay ha ahaato ama mid neutral ha ahaatee oo organic ah. Inta badan dadka hadda waxay u batay isticmaalka daawooyinka herbalka iyo macnaha dhirta, waana waxyaaba Ilahi subxana wataala rajeyn inuu caafimaadka in badan kusiiya ummadda insha Allah. Saa-ilka kale su-aal buu weydiinayaa, waxa uu leeyahay: Sheekh, maqribka marka uu soo galo madaxa ayaa i xanuuna, mana garanayo sababta, iyo margiyada uu ii xanuunayo, olol yaana iga baxaya. Walaal, haddii su-aashu ay tahay in mar walbaba walaal, waxaa weeyaan Alle subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Haddii uu yahay mar walba ama maqrib walba xanuunkaasi beegsanaya oo kula soo beegsanaya xanuunkaasi maqrib uun waqti kale isku qabanaynin, hada min calaamaati sixr, waa calaamaadka sixirka. Macnaheedan waxaa laga fahmayaa xilliga saaxirka sixirka uu kuu sameeyey ama qofkaasi lagu asiibay waa xilligaasi maqribka. Xilligaasunbuuna qofka inta badan uu macnaha qabanaya, xilligaas buuna inta badan qofka qabanaya. Waxyaabaha ku salgaari karta waxaa ka mid ah laazim inaad aqrisato maqrib walba xilligaas xanuunku qabanaya horteeda inaad Suuratulbaqara kaamil aad aqriso ama aad dhegeysato. In badanoo kamid xanuunkaaga wuu soo daahiraya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Qof kale, saa'il kale su-aal weydiinaya, wuxuu leeyahay: Sheekh, qof madaxa zaa'id u xanuuno, calooshana ay bararayso, sida kale jirka dhan culaysna na u dhaqan. Masalada inaan fahmin baan fiirinayaa. Qofku yahay shaqsigaas ay weydiinaya Nabila ina Maxamed, aad umaana fahmin walaal. Insha Allah waadixa inaad iisoo qortaa rajina biidni illah. Walaasha marka way soo celisay masalada, way waadixisay. Waxay leedahay waa mar walba, hadday tahay maqrib walba mid kula beegsaday. Jawaabteedu waa intii hore, waa falka iyo sixirka xilliga qofkaasi loo sameeyey ayaa uu yahay. Haddii qofka sixirkaasi lagu sameeyey habeenkii 9 sax, habeen kastoo 9 sac baa la qabanaya. Haddii maalin kale loo sameeyey, maalinkii waqtigii loo qabtay baa looga sameynaya. Waa inta badan waxay la gaadaan labada cir guduud, xilliga maqribka iyo xilliga salaad subax, macnaha qura soo bixin, xilliyada shayaadiinta dadka guryahooda kusoo baahaan bay ku beegaan. Marka hadduu yahay maqrib walbo, qur-aankaas baa Ilahay kaaga dafcinaya, calaamadahaadana kusoo saaraya biidni illah. Rabbi subxana wa tacaala ha kaa saaro. Nacam. Qof kale, saa'il kale su-aal weydiinaya, wuxuu leeyahay: toonta ma uron tahay stresska? Jazaaka Allahu khayra. Walaal, stresska lagu sheegayo in badan oo kamida waa un qofka oo qalbigiisa laga waayey ama ku yaraaday dikrullahi tabaaraka wa tacaala. Qof fakaraya, stress ku fakaraya oo fikir ummadda soo dhex fadhiya, xataa mar walba ka maqan is arkayo, inta badan qofkaas nafsadiisa dib ha isugu laabta. Dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay baa ku yar. Qof xuska Ilaahay qalbigiisa ku badan yahay, xusuusashadiisa, in badanoo kamida stress lagu arki maayo. Waayo qalbigii ibni aadamka waa hal weeyaan. Inaad warwar adduunkaad ka warwarto, inaad aakhiro ka warwartaayo, isku meel ma soo geli karaa mar walbaba. Markaad aakhiro ka warwarto, Bixasbi waxay ku xiran tahay inta qalbigaaga Ilaahay subxana wa tacaala xusuusta geerida iyo mar walba aakhiraad xusuusato baa Ilahay qalbigaaga sharaxaad siinayaayo, mar walba waxaa lagu siinaya qanaaca nafsadaada. Bixasbi inta adduunka iyo murugadeeda iyo aad ka fakarto ka warwartana, mar walba dayiqii ciriiri baa lagaa gelinaya nolosha. Marka waxaan leeyahay toonta waxyaabaha daawada u tahay arrimahani shu-uuntani, Ilahay hadduu kusoo dhexmarinayo cid kaaga hor istaagaysa ma jirto isticmaalkeeda, waayo xanuun badan jirka ku jira arrimahaas in Ilahay subxana wataala usaba laga yaala. Laakiin wax stresska u qaaso toonta ah anigu ma garanayo. Stresskana waxaa lagu daaweeyey ugu badanna waa dikriga Ilahay qofka uu badiyo biidni illah. Walaalaha muslimaad ka mid ayaa su-aal kale weydiinaysa. Waxay leedahay gabar madiido iyo isha toontu ma u fiican tahay? Mar hore su-aal hana weydiisay, lakin gadaal waxay leedahay gabar madiido qabta oo saaxiibtay ayaa qabta madiido iyo il labadaba, ninkii ku sameeyeyna markay aragto way gariiri, wadnaha ayaana dhacaya, xoogna u garaacaya, ee maxaan sameynaa? Walaasha waxaan leeyahay sidiisaba waa asal qaabka iyo nidaamka la garanaya macruufka ah. Qof haddaad aragto qof markuu arka ka gariiraya ama dhacaya ama wadnaha tegaya ama cabsanayo ama ooyaya, haddaad aragto asalka qofkaasi qofkaas waxbuu u sameeyey, waxbuu u sameeyey asalkay inta badanba. Laba xaaladoodna waa isdaba dhigtay. Waxaad tidhahday madiida buu u sameeyey, ilna way ku dhacday. Isha bini aadamka way iska dhigi kartaa inay sheegato magaca sixirkaas in la sameeyey ama qof kale magaciisa way sameyn karaysaa, laakiin aslan waxyaabaha ugu badan aad ku ogaan karta waxa weeyaan qofkaasi qof macaalij oo khabiira ha la kulanto oo ha aragto, kadibna qofkaasi yani waxa weeyaan ha quran saaro. Inta badan xanuunkeeda wuu soo baxaya hadduu yahay muqaarin bisixir, mid sixir lagu lamaanay hadduu yahay wuu soo baxaya. Haddii isha daatadeeda wax jirkeedii ku batay irtikaab sameeyey oo dhowr qof isheedii ku dhacdina way soo baxaysaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahi subxana wa tacala ha ka yasiro. Jazakum allahu khayra. Nacam, su-aalaha way furin, walaalahana way weydii karaya. Jazakum allahu khayra. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Saa-il baa su-aal weydiinaya, uu soo celiyey, waxa uu leeyahay sheekh haddii ruuxa musibyaan, yani umusibyaan baa ula jeedaa saa filaya, umusibyaan iyo sixir madiido ku wada jiro, daawada toonta qaabkee loo horreysiin? Ma noocii biyaha diiranaa mise kan malabka? Xanuunka walaal wuu isisitaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddaa xanuunkani inaad ka bogsato aad doonaysa, nafsadaadana iska daaweyso, iskuna dadaasho, aslan tartiibta saan u bilaabay inaad usoo bilowdaa wanaagsan, oo midiiba aad wadaysid yacni muddo 15 casho, tan labaad 15 casho, tan saddexaad 15 casho, tan afraadna 15 casho, intooda mid baa laga yaabaa Ilaahay inuu kugu furto. Marka haddii umusibyaanka lagu sheegayna waa un qayb jinka kamid oo bini aadamka bedelka ama caloosha ku dhibaya weeyaan. Ee madiidadan waa qaad saan uga sheekeeya waay qofka bini aadamka oo sidii qofka qof danka loo kale uu ku sameeyo oo kale. Rabbi subxana watacaala ha uga nasriya qof kastoo muslima xanuunkaa dareemaya, rabbina ha uga daawey biidni illah. Kolley inta qaabaan sameeyey mid walba 2 usbuuc inaad ka samaysa isku day, rabbi subxana watacaala uu kaa qaadi doona insha araxmaan.
Walaalaha muslimaad ka mida ayaa ducaynaysa insha Allah. Ilahi subxana wataala ducada noo aqbalo dhammaantiyadiina, Ilahi subxana wataala hana xifdiyo. Saa'ilka wuxuu leeyahay maamo kole habaryartay loola jeedaan jeclaha baadi buu soo qoray. Maamo habaryartay qof xanuunsan, madaxa ayaa xanuuna, caloosha way barartaa, sidoo kale jirka dhan culays baa, dhaqaaqi ma dhaqaaqi karto sheekh. Xaqiiqatan walaal kolley Ilahi subxana watacaala ka caafirtan xanuunkaasi habaryartaasaad hodalka u dhigtay oo ay dareemaysa biidni illahi tabaaraka watacaala. Waxaadna sameynaysaa qaabka weliba khaasatan xanuunka waxyaabaha ugu badan si deg deg usoo saari kara waxaa kamid a qaybta toonta, qaybtii labaad oo biyaha diiran lagu liqayay. Inta badan insha Araxmaan taas baa isticmaalsiina, laakiin ka hor bal waxaad eegtaa inuu dhiig kar iyo sokor iyo waxyaabahaas oo kale ay qabto kale. Haddii waxyaabahaas qabto in badan oo kamid inuu dhibaa laga yaaba. Marka iyada waxyaabay tan yar bay lahaanaysaa, laakiin qofka xanuunadaas kale inta badan ka badbaadsan ayaa intaasoo idil marka samayn karaya biidni illahi tabaaraka watacaala. Marka Allaha caafiyo. Marka qaybta labaad ku dadaala insha Araxmaan oo dhegeysa. Jazaak Allah khayran. Nacam. Walaalaha muslimiinta kamid ayaa su-aal weydiinayso. Ilahi subxana wataala baan rajeynaya biidn illah inuu dhammaantayadii nagu kulmiyo jannadiisa. Walaashaas isha su-aalka gadaal way weydiinaysaa, waxay leedahay aniga qur'aanka ayaan wax badan aqri jiray, 3 iyo wax ka badan, laakiin hadda markaan aqrin maago amaan tago waxaan dareemayaa wax daal ah ama wahsi. Daalka iyo wahsiga markuu qofka cibaadaad u istaagayo iyo markii uu qur'aan inuu aqriyo doonayo ama khayr inuu u qumo uu doonayo, inta badan wahsi iyo daal hadduu yimaado, labadaas sifo waa min calaamaati alcayn asalkeedii. Laakiin wahsiga iyo noocaas oo kale inta badan waxa keena waxaa weeyaan jinka. Jinka weeyaan waxa qofka ku sababayo, waayo jinkana marna wax khaarijka mid kaa taagan baa jira oo amar siinaya midka adiga lamaanahay qariinka kuga ah, ficilkana kugu fulinayo, ilahayno kaa qabta mooyaane. Midna waa mid sida min ariiqati sixiri waxyaabo kale ku yimaada, ama ish bini aadamka jirkaada gasho kale booska ka riixda isaga gale magaca bini aadamka sheeganayo oo qofka cajsi gelin karo. Daalkaas marmar waxaa laga yaabaa qofka inuu u dheeriya. Inta badan dadka quraada ama dadka qur-aanka aqriyo kale cajiskaas iyo wahsigaas markay dareemaan, waxyaabaha ay kale dareemaan dadka ahlu khayrka waxaa kamid a qur-aanka dadka aqrinta badanba marka qur-aanka inuu aqriyo maado hurdaa lagu soo tuuraya, uu caajisaya, hurdaa lagu tuuraya, qur-aanka ma la aqri karo. Haddii kitaabka iska laabo waxaa laga yaabaa qur-aanka inuu aqrin karaya ama uu soo xasuusan karayo. Marka calimaha ceyntaas oo kale inta badan isha bini aadamka keento, isha bini aadamkana nafsadaada iska daweyn karaya haddaa ku dadaasho weysada, taxasunaadka, adkaaru sabax walmasaa, mucawadataanka korkaaga ku tufto aad mariso, iyo khaasatan aayaadka caynta ka hadlayo inaad yacni waxa weeyaan weel ku tufato oo kale. Markaa ku tufato habeenka markaa seexanaysid oo kale, korka dhan aad ku qoysato aad ku shubato, inta badan waxyaabahay ku burta ayay ka mid tahay. Mar walbana inaad badiso ducada ah allahuma ikfinii bima shi'ta, allahuma ikfinii bima shi'ta. Inta badan maxaa yeelay min shari alinsaan wa shari aljan wa shara kula shay, waxyaabaha Ilahi subxana wataala kaaga dafci karo waxaa waa baryada. Kelimadaas inaad ku celceliso qofka xataa caado ka dhigta afkiisa, xataa hadduu meel kasta socdo, allahuma ikfinii bima shi'ta, ilaahow sidaa doonta igaga kaafi. Yani makhluuqaadkaaga dadkooda ahlu shararka ah, haddii jin yihiin haddii insi yihiina, ilaahow iga kaafi, saa doonta ilaahow iga kaafi. Waxyaabaha Ilaahay kugu samata bixi kara bay ka mid tahay kelmadda odhahdaana badi. Haddaad biyo ku qubaysan kartana dhowr casho kalena aad ada tufato aayaadka ruqiyada, khaasatan caynta aad ku tufatayna waa Ilahi subxana wataala uu kuu sakhiraya, laakiin aktharka caynta ayaa iskale wahsiga nooca. Jazak allahu khayra. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Walaalaha dhammaan way soo dhawaan karaya, jazakum allahu khayran. Walaal kale ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal taasoo ah aniga waxaan dhigtaa jaamacad, waxaan dareemaa inaan waxba fahmaynin. Jaamacad weliba markaan is dhaho aqri, indhaha ayaa i madoobaanayo. Maxaa keeni karo, sheekhow? Ilahi subxana wa tacaala cilmigii waxyaabaha baranaysaba, mid adduun mid aakhiraba, insha Araxman ilahina nafci naafic iyo nafci kaaga dhiga, ilahay kaaga barya insha Allah. Ama midatan inaad dareemaysid wax fahmid la-aanta, inay fahmadda culays kaa saaran tahay, hadda xanuun gooni loo nisbeyn karaya ma jiro, inkastoo jinka marmar qaar uu sameeyo qofka inuu fahmada ka qaado, cajsi gala, yoolkiisa iyo meeshuu higsanayo inuu gaaro uu diidan yahay, isha xasidkana way ku imaan kartaa. Laakiin arrinkani hal arrina ku ogaan kartaa jirta: hadduu xanuun jirkaada ku jiro, hadduuse ku jirinna, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuga caafiyo hal shardun bay inta badan kaaga xirnaanaysaa. Intaan aqoon oga leeyahay, markuu qofka wax baranayo, ama dugsiha ku barto ama iskuul ama jaamacad ama cilmi adduun ama cilmi aakhiro, markii cajsiga iyo wahsiga iyo fahmad la-aanta inta badan arrimahaasoo kale dhacdo, qofka waxaa wanaagsan inuu isku sameeya alxijaama. Alxijaama, toobin inuu isku sameeyaa qofka wanaagsan oo istoobo. Toobinka waa hadigii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Wax badanoo ka midna qofka bini aadamka jirkiisa Ilahay subxana wa tacala u siina. Xataa culimadii ajilada markay rabaan inay kitaab qoraan oo kale, ilen kitaabku waa waqti badan buu u baahan yahay, fikir badan buu u baahan yahay, adilo badan buu u baahan yahay. Markay rabaan inay kitaab qoraan culimada macnaa ajilada ah, yani intoodii badan xataa way istoobi jireen. Macnaha la istoobayo waxaa laga faa'iidaysanaya fahmad badan baa laga qaadaa. Xataa ubadka iskuul inay aadaan ama dugsi aadan, waxbana aan fahmin, maskaxdooda culus tahay, marka la toobo fahmadda xataa way u furantaha. Ama xagga fahmadda keliya culeyskaas yar hadduu iska jiro, toobinka iska sameey, weliba dhabarka oo kale, lugaha boodiyaha korkooda oo kale, lugaha qeybaha hoos oo kale. Inta badan waxyaabaha nafiska lagu qaada bay ka mid tahay toobinka. Fahmadana way ku furmi doontaa insha Araxman. Jazak Allah khayra. Walaasha su-aasha way soo celisay, Ilahi subxana wataala ha barakeeyo. Waxay leedahay: sheekho, su-aasheeda labaad waxaa weeyaan, odagayga ama ninkayga sidaad u taqaano waxaa xanuuna oo in muddo ah uu ka cabanaya lugaha cagta hoose ayaa xanuunaysa iyo labada xiniinyood. Dhakhtarka waxba waa uu ka fahmi waayey lugaha, laakiin wuxuu yidhi xiniinyaha infection ayaa kaga dhacay. Marka daawo badan ayuu qaatay muddo hal sano ah, waxba way ka tari weysay. Waxaana hadda lagula taliyey iska saar, bimacnaa xiniyaha baa loo jeedaa, iska saar. Marka maxaa tala ah? Lugaha iyaga xal waa loo waayey, sheekh. Ilaahay subxana watacaala baa xal inoo haya. Wax walbana xalkeeda waa inaan ka raadina Ilahay kitaabkii, sunnada nabiga caleyhi asalaatu wasalaam, iyo wixii daruuri markaa dhakhaatiirta Ilahay noo soo dhexmariyayo. Awalan waxaa leeyahay, xanuunka hadduu lugaha kasoo bilowday, walaal, oo xanuunadan shaqo ku leeyahay. Hadda xanuunkaas waa kuma dhihi kara, ila xanuunna xanuun la sifeyn karayo, macluum la garanayo weeyaan fasiraadeedii, iyo xanuun aan la garanayn. Marka haddii uu dhakhaatiirtana uu xanuunka wax ka tari waaye, hal sifa ayaan ku amraya oo inta badan haddii xanuunadani saddexda ah jirkiisa uu ku jira ama loo adeegsaday kusoo daahiri karayo. Waxaad samaynaysaa mar kasta oo salaada tukada, khaasatan salaad subax kadib iyo maqribka kadib, waxaad soo qaadanaysaa baraf aad u weyn oo gacanteedii intaan kaloo la eg baad soo qaadanaysaa. Kadibna barafkii waad jarjaraysaa, waad jijibinaysaa. Beshan ama baaldi baad soo qaadaysaa, biyo waxaad ku shubaysaa adigu ugu yaraan 3 galaas oo kale ama 4 galaas oo kale biyaha ku shubaysaa. Kadibna barafkaa ku ridaysaa. Barafkii oo ku jiro ayaa, yacni waxa weeyaan, biyihii ayaa labadiisa cagooda hoose ayaad saaraysaa, oo bimacnaa waa la gelinaya weelka baaldigoo kale ayaa la gelinayaa. Biyaha qabowgoo ku jiro ayaa waxaad ku akrinaysaa aayaatu sixir, aayaat alcadaab, aayaat allahuma istacaana cayn, aayaat ljin, intaad ka gaarto. Markastoo aad akrisona biyaha lugihiisa meesha ku jiro ayaad ku tufaysaa. Marna qori iyo shay inaad qaadato, lugta korkeeda biyihii qabowga ku jiro ayaad ku durduraysaa, adigoo aayaadka akrinaya, aayatul kursiga iyo aayadaha kale adoo akrinayo. In badanoo ka mida Ilaahay subxana wa tacala inuu ka caafiyo baa la arka. Waayo sixirka qaar waxaa jira lugaha galo, kabaabiyeeyo oo dhibaateeyo, nabra iyo xanuuno kasoo saara aan ciyo bogsoonaynin. Waxyaabaha ceenkaas oo kale inta badan waxaa iskale sixru, yani sixrul marshuush, sixirka qofka dhulka looga daadiyo uu ku istaago ayaa inta badan sababa. Laakiin hadda sheygaas waay kuma cayimayo, kuma dhahay sheygaas waay, maadaama xanuunka tijaabo uu yahay aan kuu sheegay inaad ku ogaadaa doonaysid, qaabkaas sameey. Waxaa soo qaadanaya baraf weyn, waad jijibinaysaa, kadibna baaldi aad ku shubaysaa ama weelo marka labadiisa lugood geli karayo, 4 galaas iyo 5 galaas biyaad ku daraysaa, kadibna waad yacni gelinaysaa, aayaadkaasaad ku bilaabaysaa inaad ku aqriso. Wax badan baa Ilahay subxana wa tacaala ka caafi doona. Ilahay subxana wa tacala na caafiya xajigaaga biidni illah. Walaalaha muslimaad kamid ah su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: sheekh, qofka guurka lagu kari waayo, ninka marka lagu sheego dagaala bay ka wadaa malena ahaa dadega dadka la dagaalayso, maxaa la dhihi karaya? Su-aashii walaasha hore miyay daba joogtaa? Wax walba waxa lagu ogaado qofka kanin guurka waxa uu diidaya inay shayaatiinta yihiin iyo in qofka dabci rabbaani qofka Ilaahay ku abuuray uu yahay. Waxyaabaha lagu kala saari karo waxaa weeye, awalan qofka in Qur'aan la saaro. Awalan in Qur'aan la saaro. Qur'aanka haddii la saaro, qofkaasi caadi iska yahay, waa dabeecad oo qofka bini aadamka Ilaahay ku abuuray qalbigiisa ku jiro, aan inaba laga gooni karin. Laakiin aktharka intaan hawshan ku dhex jiro oon garanayo, aktharka gabdhaha waxa guurka ka dibdhiga ama u diido oo ka hor istaago, ku dhibaateeyo, waxa ugu badan waa jinka oo dadkana ku diray. Marka waxyaabaha aan leeyahay walaasha, yani qofkaasi lagu ogaan karayo, awala hala Qur'aan saaro, weli Qur'aan speakera waaweyna in lagu dhaweeyo, ha lagu aqriyo. Wax badan baa Ilahay subxaana wa tacaala yani kasoo daahiri doona insha Araxmaan, haddii Ilahay nafta noo saamaxo. Nacam, walaasha masalada way soo dhamaystirtay, inkastoo gadaal ay kasoo dhamaystirtay. Walaashii tilmaamaysay in fahmada laga qaaday culeys ka saaran yahay, waxay leedahay: sheekow, waxaa ii dheer inaan mar welibo aan ku suuxo jaamacadda. Suuxitaanka laba xaaladood bay ku xiran tahay. Suuxitaanku ma yani waxa weeyaan mid aad inaad suuxdo maskaxda kaa tegayso, mise mid aad dareemaysa inaad dhan tabarta kaa tegayso, laakiin maskaxda way joogtaa, laakiin tabarta dhan kaa tegayso. Hadday noqoto tabarta dhan inay kaa tegayso oo Ilaahay macnaa waa ku ran yahay subxaana wajala thanaa'u, ee tabarta markay kaa tagto maskaxdaada ay joogto, inta badan weli toobinkaasa u baahan tahay, alxijaama, af Ingiriiskana cupping baa lagu yidhahdaa. Ama haddii taa maskaxda inay kaa tegaysa batatanba oo jaamacadda dhexda ku dhacaysa miirka kaa tegayo, laazim fiihi shay, Qur'aanka Rabbi subxaana wa tacaala dhageyso, ama dadka ruqyada yaqaana ee garanayo Qur'aan ha ku saaraan. Xanuunkaaga jirka wixii ku jiraba, ili xasid iyo jinba, Ilahay subxana wa tacaala wuu soo saari doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaal baa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay: maxaa laga wadaa toobin? Ma fahmin. Ee toobinka horta luqa alcarabiya waxa lagu yidhahda alxijaama, waa toobin. Soomaalida hore waa istoobi jirtay, casriga maantana waa la istoobaa, waana hadyiga rasuulka caleyhi asalaatu wasalaam. Xanuuno badan oo jirka ku jira buuna caafimaad u yahay. Gaalada laakiin naga caqli badisa. Gaalada waxay yidhahdaan sanadkii markaad joogto isbitaalka tag, dhiig iska macnaha sadaqayso oo meesha oo keydka dhiiga gala geliyo, yani dhiiga lagaa shubo, dhiig nadiifa kusoo gala, kaasna sadaqo ku noqona. Dhiiggeenu baana laga xadaya, waa dhiiggii Nabiga noo tilmaamay sal alay wasalam. Cajsiga qofka markii uu jirkiisa uu dareema cajiskii xanuunka noocaas oo kale, alxijaama sameeye, dhiiggaasi wasaqda oo damul faasidka ay yirahdaan Carabta yirahdaan, in dhiigga laga saaro qofkaasi oo laga daadiyo. Haddii dhiiggaas laga daadiyo, inta badan dhiig xinjira, dhiig yacni ubrinayo, dhiig marmar suyucayo, uraya ayaa qofka inta badan kasoo daato, laga soo daadinaya. Qofkana nafis badan buu helaya, mar fahmad baa ufurmaysa, mar yani cajiskaa ka kacaya, mar cibaadaadka u fududaanaya, waxyaabo badan buu leeyahay. Qofka hadduu awoodi karo sanadka mar inuu istoobo lakana axsan. Aamiin. Dhammaanta iyada Ilahay subxana wa tacala inoo ziyaadiyey cumriga walaasha ducaynaysa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Dhammaan walaalahna Ilahay caafiyo. Aamiin. Dhammaan Ilahay subxana wa tacala ha caafiyo walaalaha muslimiinta meel kasto ay ku xanuunsan yihiin. Walaasha su-aasha way igu soo celisaan filayo, waxay leedahay: sheekhow, haddaan garanayni maxaan sameeya? Bimacnaa waxaadan garanayni ma Qur-aanka mise ficilka intaas samey a ku dhahay ayaanan markaasi Yani waxa weeyaan aadan samayn karaynin intaas samayn ku dhahay, miyaadan samayn karaynin mise Qur'aankii ayaa markaasi waxa weeyaan aadan yani waxa weeyaan garanaynin? Hadday tahay Qur'aankii inaadan garanaynin, waxaad samaynaysaa markaad lugaha u geliso YouTube-ka ama meeshii markaa ku jirto ruqyada soo download garaysato, ruqyatu sharciya dhagaha u geli, dhagaha isagoo earphoneka ugu jiraan, kadibna meeshana ugu jirto. Isagana waa laga yaabaa in Ilahi subxana watacaala in badan kugu kaalmeyo, walaal, biidni illah. Wayna ku wanaagsaneed hadda isdabaqaba ina Qur-aanka barato, wax badan baa Ilahay subxana watacaala kaasoo xasili laha. Jazaka illahu khayra. Dhammaan insha Araxmaan walaal Ilahay subxana watacaala inaga abaalmariyo, Ilahina hayna jeclaada. Jazakum Allahu khayran. Walaashaa leh su-aasheeda sheekh iiga jawaab, inaad ka maqnayda laga yaabaa. Walaal, waan ka jawaab insha Allah, clipka dib u raac biidn illah, horey baan uga jawaab. Jazaka Allah khayra. Biidn illahi tabaaraka watacaala, waqti nagu filan waana ku jirnay. Ilaahay subxana watacaala baa rajeynayaa dhammaan walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kastay ka joogaan in Rabbi subxaana watacaala caafimaad taam oo dhammaystiran Rabbi subxaana watacaala uu siiyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Qofkii Ilaahay baa subxana watacaala daawo yani haya, Ilahay baana qofka bini aadamka daweynaya, shayga doonan Ilahay subxana watacaala uu soo dhexmarsiinaya. Laakiin calaamadaha xanuunada calooshaas oo kale haddaad ka tabanaysa, stepka qaabkan u bilaabay inaad u bilowdo oo la socoto isku day biidni illahi tabaaraka watacaala. Ilahay subxana watacaala kuma dayici doono. Mar walbana u duceynaynaa, qeybkana ugu duceynaynaa, wixii aan aragna waan ugu duceynaynaa walaalaha muslimiinta in Ilaahay subxaana watacaala caafiyo dhammaan daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Biidn illahi tabaaraka watacaala inahaas ayaan kusoo gabagabeynayaa biidn illahi tabaaraka watacaala. Xalqadii shanaad aan kusoo gabagabey doono fawaaida ee toonta ay leedahay ama waxyaabaha lagu daaweeyo. Hal xalqa ayaa iga dambey doonta. Jazakum Allahu khayr waxsan Allahu ilaykum. Walaalihiina usii shargareeya, usii gudbiya, intaasoo Ilaahay subxaana watacaala khayrka wanaagka gaarsiiyay ku camal falaan. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.